Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fain cuhira calaa anahuma istaxaqaa ihman faakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaani fayuqsimaani billahi lashahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa wama ctadaynaa inaa idan lamina alظaalimiin. Dalika adnaa an ya'tuu biاshahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanu bacda aymaanihim, waataquu allaha wasmacuu, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Yowma yajmacu allahu alrusula fayaquulu maadaa ujibtum, qaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 107 ee suuratulmaa'ida, suuraddaa la yidhaahdo ka mid ah. Qisada saddexdan aayadood ay ka warramayaan hore ayaynu u soo xusnay sababteedii, sababtii ay macnaha ku soo degeen aayaadku, inay xaalad gaara ka hadlayeenna waa soo tilmaamnay, oo qofkii isagiioo dee socdaal ku jira marka sakaraadkii uu ku yimaado, ile qofka bani aadamka ahi war kama hayo goor la qaban doono, naftiisu waa ammaano. Ammaanadaasi wakhtiga Ilaahay uu qadaro ayaa laga qabanaya, iyadoo aan la ogeysiin oo aanu diyaargarow samaynin iyo dardaaran iyo digniin midnaba. Dacfiga insaanku uu leeyahay iyo tamardarradiisa waa wax iska cad weeye. Mahmaa meel kastoy gaadho tiknolojiyadiisa iyo horumarkiisa iyo telefishinada uu leeyahay iyo samaacadaha waaweyn uu wax ku dhegaysanayaa, meel kastaba ha gaadho, geeri wuxuu ku ogaan kara maaha, waxuu ka gaashaaman karana ma aha. Bartuu Ilaahay ugu talagaluu qorsheeyey ku qabanaysa insaankii. Haddaba isagoo socdaal ku jira haddii sakaraadkii uu qabtabaa, Rabbi aayaadka uu ku soo yidhi marka horea la raadiyey laba markhaati oo muslimiina. Haddii labadaa la waayo, laba gaalo abaa xataa markhaati ka noqon kara, sida qisadaa ku dhacday Cadiy ibnu Badaa iyo Tamiim Addaari, ninkii reer Bani Sahmiim ee muslimka ahaa ee la socday markuu dhintay. Markaa labadaa gaalada ahi way dhaaranayaan, dhaartoodaasi haddii ay fashilantana waxa ku sii xigaya ka dambaynaya laba muslimiina oo ka dhintay ay isxigeen oo ku dhaaranaya inay markaa dee mutaysteen qofkan ay isxigeen wixiisi, kuwa horena ay been sheegeen. Aayaddan markaa 107 mawduucaasay ka hadlaysa. Fa in cuhira buu Ilaahay yidhi, haddii la ogaado, lagu turunturoodo, macnaha la daalacdo, calaa annahumaa labadaa qof ee gaalada ahaa istaxaqaa inay mutaysteen ifman dembi, fa aakharaani laba kalaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshoodii. Labadaa nina gaaladii halkii ay iska soo taageen ee kolkii hore ay markhaatiga ka furayeen, laba kullid ah ayaa isa soo taagaya, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa calayhim ay ku mutaysteen alawlayaani labada meydka u xigaa an yuqadimuuhumaa lishahaada, inay markhaatiga u horumariyaan. Fa yuqsimaani billaahi, way ku dhaaranayaan labadan awlayaanka ahi ee meydka u xiga, waxay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa markhaatiga yagan ama dhaartayadan ayaa axaqu ka habboon min shahaadatihimaa labadaa hore dhaartooda. Wama ctadaynaa manaanaan xadgudbin, innaa annagu idan haddii aanu xadgudubnay la min aldaalimiin, dadka dulmiga sameeyey baa ayaanu ka mid nahay. Cuhira waxa weeye haddii la ogaado labadaa qofee gaalada ahaa ee markhaatiga ahaa inay dembi mutaysteen oo dhaar beena ay mareen.
Ilaan dhaarta beenta ahi waa mid lagu mutaysanayo dembi weyn. Laba kale ayaa istaagaya halkoodii, markhaatigoodii oo kalena ma furayaana, iyagay ka hor jeedaan. Marka intan dambe Ilaahay uhi min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani, waa kollay meelaha tarkiibka aayadda uu ka adag yahay wey. Labadan dambe ee markhaatiga noqonaya dhaarta furaya, dhaarta maraya, kuway ka mid yihiin? Min aladiina kuwii bay ka mid yihiin istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim dushooda alawlayaani, labada u sii xiga qofkan dhintay ayaa kuwan waxa ay ku mutaysteen qaraabada ah inay shahaadada u horumariyaan, oo mafcuulkiibaa go-an, an yujariduuhumaa lishahaada aw an yuqadimuuhumaa lishahaada. Markaa kuwan Ilaahay uu leeyay min aladiina istaxaqa calayhim waa dadkii qaraabada ahaa, awlayaankanina qaraabada unbay ka mid yihiin qofkan dhintay usii xigaa. Markaa waxa ay labadan awlayaanka ahay ku mutaysanayaan dadka qaraabadaa inay u qadimaan xagga dhaarta oo yidhahdaan bal idinkaa u xiga meydkiiye dhaarta. Dabeetana waxay ku dhaaranayaan markhaatiga iyagana ah mid xaqa, xadgudubna ma lihin, daalimiin baanu noqonayna haddaanu been ku dhaaranno. Saasaa Ilaahay uu tilmaamaya. Waa diin iyo manhaj Ilaahay ugu talagalay bashariyadda xagga mucaamalada iyo wada socodka ummadda. Ilaan bani aadamkii damacooda wuu badan yahay, raqabaad iyo rabitaanna iska leeyihin. Qof Ilaahay uu toosiyey mooye intooda badani ay wada qalloocsan yihiin. Markaa dadkii waa in la helaa ijraa'aad ama nidaamo ay ku kala hagmaan. Wax waliba waa inuu procedure yeeshaa iyo duruuqdii la marayay inuu yeesho wey. Sidaa awgeed baa dadka marka ay muran dhexdooda uu yimaado, dee Islaamku habuu ku kala saaro cad baa jira, oo markii qofkan dee soo buskiciyey ee isagu waxaan ku doodaya in la idhaa caddaynkeen markhaati, hadduu waayo in la idhaa kan kale walla mar, haddii markaa uu waayo dee in kan kale lagu celiyo wallihii, haddii kan kalena uu isagiina yidhaa ma dhaaran karo, in la kala diro oo ay saa ku kala socdaan. Wax cad weeye oo aan madmadow iyo meeraysi lahayn. Iqraarkiibaa isaguna meesha yaalla. Qofkii waxyaabaha wax lagu sugo waxaa ka mid a dee markhaatigii, waxaa ka mid a qofkii oo qirta, waxaa ka mid a dhaartii. Marka haddaba la eego qadiyadan ku saabsan xagga dardaaranka, qofkii kolka uu sii dhimanayo waxa uu dareemayaa in uu wax badani ka tegeen, inuu sii socdona waa gartay. Tabaruc buu markaa hindisayaa iyo inuu bal wixii ka tegey uu gaadho oo tadaarugu ku sameeyo. Markaa Islaamku kama xidhin fursadda ah, laakiin hebelkan isagii mar hadduu hore u habsaamuu maanta isxusuustay, fursad baa la siiyey. Xoolihii aada lahayd eed ka dhimanaysa saddex meeloodoo meel ayaa lagu ogol yahay inaad dardaaranta baa la leeyahay. Saddex meeloodoo meel ayuunbaa lagu ogol yahay. Hadduu idhaa ka waran nus baan dardaarmaya ama dhammaantii, maya, taa waa laga diiday. Dadka xigtada ah buu doonayaa inuu barakiciyo markii uu isagu kasii soconayu ka dhimanayay. Sidaa awgeed hal thuluth, saddex meeloodoo meel ayuu dardaarmi karaa, labada meeloode kalena ama thuluthaanka kalena warafadii iyo dadkii qaraabada ahaabaa dhaxlaya. Intaana meesha uu ku bixinayo isagaa yaqaana, laakiin dadka dhaxalka leh dardaaranka iyagu ma laha, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddaynayo. Markaa qofka laga bilaabo markii uu uurkii hooyadii ku jiray, markuu ka soo baxay, markii uu carruurta ahaa, markuu weynaaday, tasarufkiisii ilaa markii uu geeriyooday, intaasaa Islaamku mas'alo walba xukumkeeda uu caddaynaya. Ilaa waa manhaj nololeed oon ahayn keliya, dadku malaa waa si khalad ay u fahmeen, masjid lala galay iyo cibaado oo keliya iyo salaad la tukaday iyo soon oo keliya ma aha Islaamku, laakiin waa manhaj iswato oo kaamila, caqiidadiisii leh toosnayd ee fiicnayd, rumaynteedu wanaagsanayd, cibaadadiisii leh, habkuu addoonku Ilaahaysa ula xidhiidhayo ku raaligelinayay, mucaamaladiisii leh, cuquuddii iyo heshiisyadii khaaska ahaa iyo kuwii ummadeed iyo kuwii caalamiga ahaa intaba leh. Sidoo kale iskale markaa nikaaxiisii iyo guurkii habkii ku saabsanaa, habkii la isu dhexlayay, nidaamkii siyaasadeed, kii xukunka iyo qadaaga, wahalu majar gees kastaba.
Arrintan haddaba isagoo Ilaahay ka sii warramaya xikmadda u jideeyey baa waxau idhi daalika habkaa la idiin soo sheegay in loo maro ayaa adnaa u dhowi badan an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati markhaatigii calaa wajhihaa, habkii shahaadadaa iyo markhaatigaasi u ahaa. Aw amase yakhaafuu inay ka cabsadaan bay u dhowdahay an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahoodii kadib. Wattaquu allaha wasmacuu, Ilaahay ka cabsado xaqa la idiin sheegayo dadka muslimiinta ah oo maqla oo raaca. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahay dadka faasiqiinta ma hanuuniyo ee dee qaadan waaye amarkiisan. Xigmaddan la isu daba dhigay buu Ilaahay yidhi labada qaybooda kala dambeeya ama labadan qofee hore markay dhaartaan laba dambe ay uga sii dhaaranayaan. Waxaa ka faa'iidaa buu Ilaahay yidhi markhaatigu habku ahaa bay ula imanayaan, markhaatigu habku ahaa ayay labadaa hore u furayaan. Waxa ay ka cabsanayaan haddii dhaartoodaa hore ay ku gafaan in dhaar dambe oo ka dambaynaysa ay jirto. Ilaan qofkii markuu og yahay haddii waxaan uu khaldo gefna uu soo baxo in laga daba iman doono arrintii lasoo buskicinayo markuu og yahay wuu iska ilaalinayaa taa hore, inuu xadgudbaabuu iska ilaalinaya. Aayaadka had iyo jeer xukumka iyo nidaamka ka hadlaya markuu Rabbi xuso waxa uu raaciyaa taqwada, alla kacabsiga oo uu farayo. Alla kacabsigani waa arrin qaaliya oo addoonka hormuud ugu noqonaysa in uu fuliyo nidaamka islaamka Ilaahay uu jidaynayo. Haddii taqwo iyo alla kacabsi qofku aanu lahaynna waaba sida mathal dee dadka gaalada iyo dadka faasiqiinta oo kale askarina ma ilaalin karo, qaanuun iyo nidaam xidhayaana ma jiro. Dee waa waxa xoolaa la ilaaliyaa, dad lama ilaalin karo. Qof doonaya isagii askarigii inuu ka dhunto ama qaanuunkii inuu qiilday ka sameeyo iyo dusmo lama ilaalin karo. Sidaa awgeed qofka iimaankiisaa ilaaliya iyo taqwadiisaa ilaalisa. Haddii taqwo iyo iimaan la waayana wax nidaam oo soconayaa ma jiro. Bal iminka waddamada gaalada u fiirso, waxay ku jiraan inhiyaar iyo burbur bay ku jiraan xagga marka la eego shuruucda iyo akhlaaqda iyo way qasmeen, qas bay ku jiraan. Sidaa awgeed baa Ilaahay aayadda uu ku gebagabeeyey taqwada iyo samciga markuu faray, Ilaahay ma hanuuniyo dadka faasiqiinta ah. Faasiq alkhaarij can taacati rabbi waa qofka ilaahiisa inuu adeeco addoon u noqdo diiday. Kaas isaga ah Rabbi waxa uu leeyahay ma hanuuninayo, waddo uu ku hagaagana heli maayo kaas. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow yajmacu allaahu rusul, rusushaa Ilaahay uu isu keenayaa. Fa yaquulu waxaa odhanayaa maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Ummadihii laydin diray maxay idinku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa, Ilaahayow aqoonu ma lihin. Innaka adugu anta adugu callaamu alghuyuub, waxyaabaha maqan oo dhan ayaad war u haysaa, aada u og tahay. Maalin dambeeya ayuu halkan Rabbi ku xusay. Suuradda inteeda dambena maalinkaasaa Ilaahay uu kaga warramaya. Maalinku waa maalin maalmaha soo gebagabeeyey, maalin dad kala baxaya wey, dad iskuma jiree, cishadu kala hadhaya dadku wey. Maalinka qiyaamaha la yidhaahdo wey. Su-aasha Ilaahay uu weydiinaya addoommahana cid walba intay gaadho ayaa xataa rusushii maxkamadda lasoo joojinaya. Markaa su-aashanuu Ilaahay weydiinaya waxa uu leeyahay maxaa la idinku jawaabay? Bal hawl baa la idiin diray iyo muhiimad weyne ka warbixiya. Waxay leeyihiin Ilaahayow dee cilmi ma lihin annagu, adigaa wax walba ogsoon. Ilaahooday u tawaaducayaan, waxay ogsoon yihiin wax Ilaahay ka qarsooni inaanu jirin, ciddii rumaysay iyo ciddii beenisay intaba. Markaa waxa ay leeyihiin lanaa cilmu maa xadar walaysa cindanaa cilmu maa satar. Agtayada waxa ah wixii xaadir cilmigiisa, laakiin wixii qarsoon cilmigiisa ma hayno, sidaasay leeyihiin. Ciise bnu Maryama markaa si gaara oo lagu xadgudbay baa Ilaahay uu usii weydiinaya arrintan, qisadiisuna waa soo socota. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.